Xildhibaanadii golaha wakiilada iyo kuwii golaha guurtida 2 bilood waxaa la sheegay inaan mushaar arag. Maxaa la iska soo dhigay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi beri baa Suule Dul Cadbeed wuxuu tegey magaalada Arigaaba uu ku sugnaa Cali Sugulle inankiisii. Markaa Cali Sugulle wuxuu ahaa macallin, dabeedna Cerigaaba wax ka dhigi jiray. Dabadeedna waxaa u tegey Sugulle. Sugulle wuxuu ahaa nin gabyaaya balaada ka dhacday. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "War waa tegayaaye, aanba bixi." Wuxuu ku yidhi markaa, "Aabba, isigo aan mushaharka qaate." "War intaasay dhaarigata inaanan kuu sugayn," buu yidhi. Waa la isugu yimi. Waxaa la isugu lo, "Maxaad u dhaaratay u leedahay aad sidaa u yeeshay?" Wuxuu yidhi, "Ninka aan isugi waaye intaan hasha usoo lisayo."
Hashuu soo golday weliba.
Hashaan soo gollay intaan ninka aan iga sugi waaye inaan u liso ee caanaho aanan kala burin kala baxaye ee aan afka ugu qabanayey, bildhan isigu wallahi inaanan ka yeelayn, buu yidhi. Markaa nimankii reer Cerigaabaa dee arrinkii isku noqday oo odaygii aanba bixiyey oo imsad qaadatay buu lacagtoo 9 shilin buu yidhi. 9 shilin qaatay adduunkama saboodeene masaglada ninkay hooyadiisa caddaa tahaye sinjigaad makaahil ka tahay sulufka caydheede dee walow meeshaanay ku jirin odayga mala aad buu cadhoodo horta gabaygaana buu u raaciyey. Markaa iminka nimanka bulshada reer Somaliland inta shaqaysiiyo intaan shaqayni way isleeg tahay. Yaana odhan way isleeg tahay, waxa badan intaan shaqayni. Waxa keliya mushaharkooda joogtada yahay aan la waayin waa ciidamada kala duwan ee qaranka, kuwaa 25-ka bishay qaataan oo dee lama mid ahaa Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo dee la mid maaha. Iyaga nimanka la yidhaahdo shaqaalaha dowladdu xilliyo ka badan xilliyadii dowladihii ka horreeyey Muuse iyo Siilaanyo, lix lix bilood bay waayi jireen mushaharkooda waayi jireen oo ay isdil fuuli jireen. Baarlamanku waxa keliya akoonnada ahee aan waayin baabay ahay mushaharkooda, weligood ma waayin. Maantoo keliya ayay ka cabanayaan inay waayeen mushahar bil iyo laba. Taana waxaa keentay waxay si toosa oo badheeda aan waxba ku jirin oo aan gabasho lahayn isu hortaagan miisaaniyaddii qaranka, iyagoo aaminsan inay xukuumadda wax ku yeelayaan. Marka waxa weeye, markaa sii daysaan miisaaniyadda qaranka, mushaharkiina waa laydin siinayaa. Dee wixii walow aydan xaqba u lahayn inaad qaadataan lacag intan la eg. Marka waxa weeyaan waa intaa uun waa is-hortaagga miisaaniyadda is-hortaageen weeye.
Reer Gabiley waxay idhahdeen, maxaa loo ansixinaya gobolnimadii Gabiley?
Reer Gabiley waxay isu qabaan in codkoodu yahay kii California ee lagu kala bixi jiray. Waxaana isu sheegeen been, wax khaladana way iska dhaadhiciyeen. Wallaahi baan ku dhaartay, cid run sheegtay weli may arag. Halkanay ka buuqayeen oo ka qaylinayeen, baarlamankana way eedeynayeen. Waxaanay sheegayeen inay mushaharkooda is hortaageen Kaah iyo Waddani oo malaa baarlamanku uu qaybsan yahay hadda. Meelna waxaan arkayey Faratoon oo hadlayo le shaqo iyagu ay leeyihiin dee xildhibaanadu inay nagu canaantaan ma aha. Sidoo kale waxaan maqlayay nin maanta hadlay oo dadkii guubaabiyey oo yidhi ka kaca oo xildhibaan ahaa. Waxaan anigu leedahay xubnaha ay eedaynayaan, ama guddoomiyaha ha ahaado ama labada urur ee ay sheegeen ha noqdo, ee ishortaagay ama ansixin waaye ama ka warwareegay, dee way mahadsan yihiin. Sababtay u mahadsan yihiinna dee waa idin caddaynaya. Waxaa weeye ina Jabuutaawi wuxuu yidhi, Habar Jecla hadday nala dagaalantana noo u daran oo 300 ee maxaabiistaa baanu leynaynaa, haddii ay iska kaaya daayaanna u daranoo inagaan daynayn. Jegadaasay ku jiraan reer nimanka la yidhaahdo reer Gabiley iyo baarlamanku.
Waxaa weeye baarlamanku dee wuxuu meesha u fadhiyaa danta qaranka, kana gobollada Somaliland kala gudbi maayo, qaarra qaadan maayo, qaarra duusiyi maayo. Dee reer Gabiileyow, haddii madaxweyne xaafaddiinii meesha fadhiyo soo gudbiyey oo uu golaha horgeeyey, iyo haddii kale labadaba, iyo haddii Cira yimaado, intaba gobolladu way isku xidhan yihiin uun Somaliland. Ama waa lasii wada daynayaa ama waa la wada diidayaa, wax u dhaxaynaya wallaahi ma jiraan, ama cirka taga ama dhulka taga.
Maanta waxaa la arkayey shirkadda Dahabshiil oo qaybo badan ku dhisay cusbitaalkii Buuhoode. Garaasofo Duraan iyo raggu horboodayeyba ammaan kala duldhacay iyo duco shirkadda Dahabshiil. Qaar kalena shirkadda Afrigaadii u geysanayeenba.
Aye, oo isla iyaga ah.
Oo isla iyaga oo leh sidee shirkadda Dahabshiil uga shaqeysa Buuhood iyo Laascaanood? Maxaad qolyaha leedahay?
Waxaan leeyahay marka hore shirkadda Dahabshiil ee hawshaa qabatay aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxay xaq u leedahay shirkaddu inay dhammaanba meel kastoo dadka Soomaalidii joogaan ay waxqabadka sidii ay weligeed bay u qaban jirtay. Waxaan qabaa waa shirkadda one ugu horreysa weeye ee waxqabadka dadka Soomaalida ah kow ka ah, sababtoo ah waxay shirkaddu waa shirkad ganacsi weeye oo ballaaran.
Soomaalina ma kala gudubtadi.
Dee Soomaalina ma kala gudbayso. Miday dhakhtar u dhisto, kuwa wax daadad iyo masiibooyin heleen oo caawiso, maxaan ku dhahaayey, abaaraha ha noqoto, biyo dhaamisyada ha noqoto, waxyaalaha dhibaatooyinka dadka soo gaadha, waa shirkadda kow ka ah weeye. Xataa waddamada Africa, iminka Koonfurta Sudan oo kale, dhibaatooyinka soo gaadha wan bay ka tahay Dahabshiil. Waxaabay ka baxday Soomaalida iyo xitaa Afrikaankii bay maraysaa iyo Geeska Afrika yaan leeyahay. Geeska Afrika oo dhan baa laga soo dhaweeyaa, hadday Kenya tahay, hadday Uganda tahay, hadday tahay Koonfurta Suudaan tahay, Etoobiya hadday tahay, intaba ilaa Jabuuti waa one. Marka waxa weeyaan kuwa aflagaadeynaya dee wax ka qaadi maayaan. Shirkadduna waxa weeye waa shirkad ganacsi, ganacsiguna waa ganacsi madax bannaan. Waad og tahay ilaa iyo intii shirkaddaa la taagay waxqabadka muuqda ee taagta leh ay ka qabatay dhulka Soomaalidu si u dhan yahay. Laascaanood bay ka dhistay dhakhtarkii ugu weynaa, Buuhoodlay ka dhistay, Gaalkacyay ka dhistay, waxay ka dhistay Beledweyne, Banaadir bay intaasoo qaybood ka dhistay. Dee waxa weeyaan taasu waan ku bogaadinaynaa. Dee kuwa caayayaana Dee ha iska qayliyeen, maxay tan wuxuu yidhi eygu ha iska qayliya, awrta way soconaysaa.
Ha iska qaqeeyeen bal leedahay. Duulkii Huwan la yidhi waxay sheegeen in 6 bilood ay sugayaan Somaliland. Arrintaas maxay ahayd?
Waxay dee tahay waa macruuf. Dhowr goora arrinta dee waan kaaga halkan baan dee kaga hadla mooji meel ay idinka dhaafto. 6da bilood waxa weeye 6da biloodoo doorashada ka hadhay ama xukuumadda Muuse Bixi u hadhay, waxa ay hadh iyo habeen kula hadlayaan oo ay leeyihiin labada ninaa warka kala qaatee ugu badani dee waa garanaysaano, waa Xirsi iyo ninka leeyahay Ina Khaliif oo jooga bahashi. Ina Khaliif wuxuu aaminsan yahay inuu soo noqonayo haddii uu Muuse Bixi dhaco. Ina Jabuutaawi wuxuu ku doodayaa in la furo waddada oo ganacsigiisu uu noqdo, ila meel kale wax ka heli jiray ma jire. Maanta waxaa lagu horeynayaa Laascaanood. Markuu tago meesha la yidhaahdo Garowe, wuxuu yidhahdaa hooyadii baa majeerteene buu ku joogaa, laakiin Somaliland wuxuu ku joogay dee si xor oo madax bannaan buu ku joogay. Marka waxa weeye arrinkaasi waa arrin iska bisil, waa arrin xisbiga Waddani iyo huwantu iska og yihiin, waa kaa aan la qarinaynin, waa kaa maalin walba taagan, waa kaa indhihiina ku arkaysaan, waa ka soconaya habeen iyo maalin, waa ka aan dhegaha iyo indhaha midna lagaaga duweynin. Marka waxa weeye annagoo afar gobol baanu degnaa haddaanu nahay Habar Jeclo. Afarta haddii doorasho ka dhacdo, kaa kaadii kaga xiira kaadii.
Xildhibaan Maxamed Abiib Jabuuti buu ku sugaya, si weyn loogu soo dhaweeyey. Muxuu kala ka doonay meesha?
Jabuuti dee iminka kuma sugayna, mudda buu joogay halkaasuu dee tegayo.
Hudheelada iyo meelaha Jubba jawaanka iyo iyaad arkaya iyo maalin walba loogu samaynayo qada yaro, laba midho salada iyo laba midho baradhaa iyo in basala iyo meesha cuntada laga cunaa waxaa la yidhaahdaa harako weeye dee, iyadoo marba meel harako loogu samaynayo deerkii. Marka waxaa weeye mar walba halka uu ku tuhma inay Somaliland xiniifi ka dhaxayso buu dee tagaa. Maalintii hore Etoobiya aynu saysanayna kiilka shanaad waa kii tegey ee laga soo dhaweeyey. Maantana wuxuu tegey Jabuuti. Wax weyn oo lagu sii mashquulo ina Abiib male waa ninkaa afkiisa la fadhalaynaya. Nin Xasan Bulle la odhan jiray ayaa gaashaamo soo galo. Markaasaa le, "War Xasan Bulle, xagaad ka timi?" Markaasuu yidhi, "Yaa kula socday?" baa la yidhi. Oo wuxuu yidhi, "War afkayga la soo fadhaleeye, meesha qaadma yaallaa." Marka waxaa weeye afkiisuu la fadhaleeyey ninkaasu. Wax weyn maaha. Rag buu dee yidhi waa u sahan tegayaayo ina Xamid Jibriil iyo Laabsaalax iyo dee niman caynkaasa meesha horaa lagu yidhi waa laydinka casuumayaa.
Waayahay, maanta waxaa laga xusay ceelka Addis Ababa 18-kii Mey. Saraakiil iyo korneelo ku gaadhan oo ku jooqan tuutihii iyo darajadii Somaliland ayaa goobta joogay.
Waa run.
Qolyihii Yamyamii qadaadweyn waxay lahaayeen Etoobiya ogaan si bareedha u aqoonsatay Somaliland.
Si badhoodha waxa weeyaan danta lagaa leeyahay unbay ku xidhanta, ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama meel kale ha noqoto, ilaahumay Maraykan noqoto oo dunida isu biday inuu ugu taagiyo tabar barraman yahay. Danta lagaa leeyahay bay ku xidhan tahay. Marka Etoobiya wax kaloo saayida may qabane, danta ay leedahay unbaa ka weyn tan ay samaynayso. Mana dhicin maanta ka hor inay ciidamo derajadoodii ku gaadhan ay ka qayb galaan dabaashaad loo samaynayo 18-ka May ee qarannimada Somaliland. Marka taa waa taasi oo abada ah inay ka soo kordha mooyaane inay ka hoos marto haba sugin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.